إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimkaa, waa dersigeennii 284 oo nooga bilaabanaya aayadda 167aad ee min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid ta'adana, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka Rabbigaa layabcahanna inuu dirayo calayhim yahuudda korkooda ilaa yowmialqiyaamati maalinta qiyaamaha intii laga gaaro man dad inuu ku dirayo yasuumuhum yahuudda dhadhansiiya suu'al cadaabi cadaabka kiisa xun. Inna rabbaka Rabbigaa la sariiculciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu degdeg badan yahay. Wa innahu Rabbigaa lagafuurun waa mid dembidhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Waid ta'adana, wadkur sheeg nabiga subana ummadaada u sheeg, id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka Rabbigaa layabcahanna inuu dirayo calayhim yahuudda korkooda ilaa yowmilqiyaamati maalinta qiyaamaha intii laga gaaro man duul inuu ku dirayo yasuumuhum dhadhansiiyo suu'al cadaabi cadaabka kiisa xun. Aayaddan waxaa Ilahay noogu sheegayaa Ilaahay inuu ballan qaado iclaanshay yahuudda inuu ku sallidayo waxa weeyaan qof ciqaaba oo dulleeya ilaa qiyaamaha laga gaaro. Siday awaamirta alle u khilaafayeen, sharciga alle u diidayeen, rususha u beeninayeen, Ilaahay weynaa wuxuu ballan qaaday ilaa qiyaame laga gaaro yahuuddu inay dullaysnaanaydo. Sidaasayna ahaayeen. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waxaa la yidhaha Nabi Muuse ku bilaabay kharaaj inuu ayaga ka qaado, inuu ka qaado ayuu ku bilaabay. Bacdigiisna waxaa dullaysan jiray boqorradii Yuunaanka oo jizye ka qaadi jiray iyo canshuur ay ku hoos noolaa jireen. Kadibna boqorradii nasaarada ayaa cadaabi jiray oo dullay jiray oo ka qaadi jiray jizye iyo kharaaj. Kadibna islaamkaa yimid oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabtiisay ku hoos noolaayeen oo jizyada ka qaadi jiray. Kadibna sidaasay wada ahaayeen. Waxa weyn haddeer dowlad yar oo ayadana mu 50 iyo dhowr sana ah ay leeyihiin. Dowlad u istaagtaa ma jirto yahuudda. Dowlad meel taagan oo madax bannaan ma yeeshaan. Waa la cadaabaa, dowladaha kale ku hoos noolaadaan. Hadda wax yaroo 50 iyo dhowr sana jir ah oo meel kastay jireen ay iskaga keeneen, ay dhulkan waxa weeyaan Baytulmaqdis iyo agagaarkiisa ku qabsadeen ay leeyihiin. Taas wax weyn maahan, 50 iyo dhowr sano wax weyn maahan. Kumanaan sano ayay cadaabkaas ku nool yihiin, waana ku noolaanaya. Waxaana Nabi Maxamed noo sheegay sala allahu calayh wasalam inay soo socoto aakhiru zamaanka in muslimiinta iyagu inta dagaalamaan, ayagay muslimiintu inta dagaalamaan, geeduhu inay ka hiliyaan oo geed walbaaba uu yidhaahdo yaa muslim tacaala waraa'i yahuudiyun faqtulhu. In geeduhu ay leeyihiin halkaanuu ku jiray hala dilo. Marka dambe heerkaasay gaaraya siday sidaas dulligaas ugu jiraan ayagoo ansaaru dajaalah marka dambe imaanaya, masiixi dajaalay soo raacaya. Marka weligood Ilaahay inay dulli ku noolaadaan ku qadariyo maskana. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: inna rabbaka Rabbigaa la sariiculciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu degdeg badan yahay liman casaahu wa khaalafa amrahu wa sharcahu. Qofka khilaafa ee amarkiisa iyo sharcigiisa khilaafa oo caasiya, qofka caasiya ee khilaafa amarkiisa iyo sharcigiisa, Ilaahay weynaa ciqaab degdega oo adduunku ku sallidaa, midkii aakhirana waa u dhiman yahay. Wa innahu Rabbigaa lagafuurun waa mid dambi dhaaf badan, raxiimun naxariis badan liman taaba ilayhi wa anaaba. Qofka u laabtay u toobad keenana Ilaahay waa kafuuru raxiim. Qur-aanku marar badanu sidaas iskula xidhiiriyaa waxa weeyaan Ilaahay ciqaabkiisa iyo raxmaddiisa. Waxaa la rabaa targhiib iyo tarhiib. Tarhiibku waa cabsigelin oo dadku inay macaasida ka cabsadaan, haddii kale ay ogaadaan inay mudanayaan ciqaab degdeg ah iyo cadaab aakhiro. Tarhiibku waa saas. Targhiibkuna waxa weeye waa rajogelin Oo Ilaahay inuu qafuururaxiim yahay dadka lagu rajogeliyo, si waxa weeyaan ay ugu toobad keenaan oo ugu soo laabtaan oo aysan naxariista Ilaahay uga quusan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waqatacnaahum, Yahuudda waa googoynay, fil ardi, dhulka korkiisaan ku googoynay, umaman, ummada xaalay yihiin, ummadahaasoo minhum, ummadaha ay ka mid ahaadeen, alsaalixuuna, kuwa wan wanaagsan, wa minhum, yahuudday ka mid ahaadeen, duuna daalika, kuwaas wanaagsan kuwa ka sokeeya. Wa balownaahum, waan imtixaanay Yahuudda, bilxasanaati, xaalooyin wanaagsan ayaan ku imtixaannay oo nabadgelyo iyo boqortooyo iyo barwaaqo ah, wasayi'aati, xaalada xunxunna waa ku imtixaanno, dullaysi iyo cadaab iyo abaar ah. Lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, inay Ilaahay u soo laabtaan darteedaanu imtixaannay. Fa khalafa, waxaa ka gadaal maray, min bacdihim, min bacdi haaulaa'i aladiina wasafnaahum, kuwaas aan soo tilmaannay ka gadaal, khalfun, kuwa xunxun, kuwaas xunxunoo warisul kitaaba, kitaabkii Towraadaha dhaxleen, kuwaas xunxunoo ya'khuduuna, qaadanaya, carada haadal adnaa, adduunkan dhowaanshaha badan dheeftiisa, oo wayaquuluuna, dhahayaan, sayukfaru lanaa, waa naloo dembi dhaafaa. Walxaal ayay sidaas leeyihiin, in yaatihim, hadduu u yimaado, caradun, dheef, dheeftaasoo midlu kii horay qaateen la mid ah, ya'khuduuhu, ay qaadanayaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: alam yuukhad, miyaan laga qaadin, calayhim, korkooda, miihaaqulkitaabi, kitaabkii ballankiisii lagu kalsoonaa, allaa yaquuluu, inaysan dhihin miyaan ballan looga qaadin, calallaahi, alla korkiisa, ila alxaqa, qowl xaqa maahane? Wa darasuu, miyaysan aqrin, maa shay fiihi, kitaabka dhexdiisa ku sugan? Wadaaru alaakhiratu, daarta dambaa, khayrun, u khayr badan, liladiina, dadka, yattaquuna, alla ka baqa. Afalaa tacqiluuna, miyaadnaan caqli lahayn oo adnaan garaad lahayn? Waladiina, dadka, yumasikuuna, ku dhegganoo haysta, bilkitaabi, kitaabka, wa aqaamuu salaata, salaadda oogeen, innaa annaga laa nudiicu, dayici mayno, ajra almuslixiina, dadka camalkooda wanaajiye, arrimaha hagaajiya ajarkooda. Wa qatacnaahum, waa googoynu Ilaah yidhi, waa kala geynay, bimacnaa faraqnaahum, waa kala geynay weeye. Qatacnaadii hore iyo qatacnaan isku macno maahan. Tii hore waxay ahayd waxa weeyaan qaybaan ka dhignay, qabaa'ilaan ka dhignay iyo jufooyin, 12 jufo aan ka dhignay, taasaasaa laga hadlaya. Tanna waxaa laga hadlayaa dad cisalaho isku meel deggan ma ahan, waa dad la kala firdhiyayoo adduunka ku kala nool. Dadka markay mulkiga leeyihiin, dhaqaale leeyihiin, nabadgelyo haystaan, waxa weyn isku meelay degan yihiin, waa isweheshanayaan. Laakiin marka colaadda iyo abaarta iyo masaa'ibku ku dhacaan, waxa weyn way kala firdhanayaan, qof walbaaba naftu meel la aadayaa. Markaas intaasoo qaaradooda kala duwan ay ku nool yihiinoo mid walba meel lagu gumaystaa oo uu ku hoos nool yahay dad kale. Marka Yahuudda meel ayagu ay degan yihiin ma laha, meel ay degan yihiin oo ay wada joogaan ma laha. Ilaahay baa kala tuuray, carab iyo cajamiyay ku kala dhex nool yihiin, midba meeluu ku nool yahay, qolo kaluu ku hoos nool yahay, meeshaasuu dulli ku nool yahay. Ilaah wuxuu idhi subxaana: wa qatacnaahum, waa googoynoo waa kala geynay, hum yahuuddii, fil ardi, dhulka dhexdiisaan ku kala geynay, umaman, ummado xaalay yihiin, ummadahaasoo minhum, ummadaha ay ka mid ahaadeen, alsaalixuuna, kuwo wanaagsan, wa minhum, ummadahaas ay ka mid ahaadeen, duuna daalika, saalixiinta kuwa ka sokeeya. Waxa weeyaan wakhtigii hore intaan Nebi Maxamed la soo dirin kulligood ma wada gaaloobin. Qaar saalixiinaha ku jiray wakhtigaas oo kitaabkii Towraadaha ka run sheegaya oo haystoo ku dhaqmaya, iyo kuwo waxa weeyaan kuwaas ka sokeeya. Kuwa ka sokeeya laba iskugu jireen: kuwa iska fusaqaa oo aan kitaabkiina ku gaaloobin oo macaasina samaynaya, kitaabkiina rumaysan, iyo kuwa kufiyeyba ay iskugu jireen. Wa minhum duuna daalika. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa balownaahum, Yahuudda waa imtixaannay, bilxasanaati, xaalada wanaagsanaan ku imtixaannay. Mulkiya soo maray, nabadgelyo, barwaaqo. Wakhtigii waxa waye Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan, mulki waxay soo mareen aan adduunkaba soo marin, adduunka korkiisa mulkiyan soo marin aa Ilaahay wakhtigaas siiye Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan calayhim assalaam. Labadooduna waxay maamulayeen waa reer Banu Israa'iil, oo labaduba waa reer Banu Israa'iil. Marka Ilaahay waa ku imtixaanay nicamtaas.
Wasayi'aati xaalada xunxunna waan ku imtixaannay. Mar la gumaysanayo, abaaro, colaado, dulli iyo dandaro, iyadana waa ku imtixaannay. Labaduba waa imtixaan, nimcada iyo dhibaatada. Oo qofka nimcada la siinayo waa la fiinaya inuu Ilaahay uga shukriyo iyo bal inuu ku kibro. Qofka dhibaatada lagu taabanayana waa la imtixaana inuu argagaxo quusto iyo inuu Ilaahay u soo laabto. Lacallahum yarjicuuna, inay Ilaahay u soo laabtaan darteed aan u imtixaanno Ilaah yidhi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fakhalafa waxaa ka gadaal maray min bacdihim, min bacdi haaulaa'i aladiina wasafnaahum, kuwaas aan soo tilmaannay ee saalixiinta iyo qolada kale iskugu jirta. Awal way isku dhex jireen, kuwa saalixiina, kuwa aan saalixiin ahayn, saasay kala ahaayeen. Waxaa ka gadaal maray khalfun kuwa xunxun. Mar haddii la yidhahdaa khalfun oo laamka la reebo, waa dad xunxun laa khayra fiihim, oo aan wax khayraba lahayn. Laakiin khalaf haddii la yidhaahdo waa khayr. Khalafun waxaa la yidhaahdaa dadka dadkii ka horreeyey khayrka uga daba maray. Marka la yidhahda khalfun oo laamka la reebana waa dadka xunxun oon wax khayru ku jirin. Marka kuwa aan isku dhex jirine khayrlaawayaal kaliya ah aa markii dambe kitaabkii u soo haray oo yahuuddi isugu soo dubadhiceenba. Fa khalafa waxaa ka gadaal maray min bacdihim, kuwaas la soo tilmaamay ka gadaal, khalfun kuwa xunxun oo laa khayra fiihim, aan wax khayra lahayn. Kuwaas xunxuna warisul kitaaba, kitaabkii towraadha dhaxleen. Ayagaa dhaxlay, iyagaa bartay, iyagaa culummo u noqday. Waxa weeyaan kitaabkii iyo diinkii dadka yaqaana ayagay noqdeen. Waana dad khubafo ah oo waxa weeyaan kaliya dan adduun inay ku raadiyaan maahane aan Ilaah raalli ahaanshadiis ku raadayn kitaabka ay yaqaaniin. Dad sidaasaa iskugu soo haray. Kuwaas xunxuna warisuu dhaxleen alkitaaba kitaabka. Kuwaas xunxuna ya'khuduuna qaataan carada haada aladnaa, midkan dhowaanshada badan waa adduunka dheeftiisa. Kitaabkoo dhan waxay ku qaataan oy ku raadiyaan waxa weeye adduunyo dheefteed. Waa culummo, towraaddii waa yaqaaniin, hal qof bari maayaan inuu qofkan ay Ilaah ku raalligareeyaan beridiisa, cadaab uu ka badbaado, janno uu ku helo, qof u bari maayaan. Waxay dadka ku baraan hadday qof barayaan waa in dhaqaale ay ka qaataan, hadday kala xukminayaan waa inay laaluush qaataan, hadday u fadwoonayaan waa inay u fadwoodaan koox ay dan adduun ka helayaan. Bes hal mar ma jirto oo waxa weeyaan ay u bixinayaan cilmigaas Ilaah inay ku raalligareeyaan iyo inay ummad ku inqaadiyaan midna. Kitaabkiina waa yaqaaneen, towraada iyagaa yaqaan. Kay qaadanayaan qarashay uga qaadanayaan, kay dadkay kala xukminayaan laaluushay ka qaadanayaan. Waxa weeyaan cidday ku taageerayaan waxa weeyaan koox awood iyo xoogaale markay helaan waa u fadwoonayaan, waa la garab istaagayaan, jago iyo dhaqaalay uga qaadanayaan, sidaa ay rabaana kaliya ugu fadwoonayaan. Khalaas, marnaba waxa weeyaan wax khayra kama shaqeeyaan. Diinkiina iyaga yaqaan kitaabkii towrada. Yahuud saasay noqota markii dambe. Waa culumo kitaabka iyagaa xambaarsan kaliya, laakiin waa wax beriiska iyo biilka lagu raadsan, waa wax lagu raadsan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, wayaquuluuna waxay leeyihiin iyagoo ku qaadanaya diinkii gadanaya oo saas adduunyada ugu cunaya oon raalli ahaansho Ilaahay ku dalbayn, wayaquuluuna waxay leeyihiin sayukfaru lana, waa naloo dhaafa. Dii la yidhahdo waxaan iska daaye, war diinka Allaha gadinina, waxay leeyihin Ilahay waa noo dambi dhaafa, Ilahay waa qafuurraxiim, Ilahay waa qafuurraxiim, Ilahay waa noo dhaafa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wain yaatim walxaal ayay sidaas leeyihiin, in yaatim hadduu u yimaado caradun dheef, dheeftaasoo midlu kii hore qaateen la mid ah, ya'khuduuhu ay qaadanayaan. Markay leeyihiin Ilaahay waa noo dembi dhaafaa, ma ahan inay toobad keeneen oo ay dembigii ka fuqeen. Hadde haddii mar kaleeto ay haddana helaan laaluushka haddii la keeno sidii u qaadanaya. Mid kaleo dandanaystahoo koox haysta madaxa hadduu yidhaahdo haye fadwo ii soo saar, saasaan rabaa, waa u soo saara, xogaagiisu ka jafana. Waxa weeyaan sidiiyay u guraayaan, waxayna leeyihin Ilahay waa noo dhaafa. Marka waa been abuur, waa iftiraac cala Allah. Ilaa Ilaahay ma uusan dhihin idinkoo macaasidii ku dhex jiroo daa'imayaan idin dembi dhaafa. Ilaahay ma dhihin. Ilahay wuxuu u dhaafaa qofku markuu dembigii ka soo fuqo oo uu ka toobad keeno. Marka Ilaahay ka been sheegayaan, Ilaahay ma dhihin qofkiioo dembigii iskaga sii socda aanu dhaafa, waa been abuur. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, waxaa dhacday say laaluushka u qaadanayeen culimmadoodii oo u qaadanayeen, ay markii dambe isku yimaadeen dadkoodii saalixiinta ahaa. Markay isku yimaadeen saalixiintii ay waxay yidhaahdeen waryaada, war sidaanu wanaag maahane, laaluushka la joojiyo, qof dambe oo laaluush qaatayaan la arag. Ballankaasay kala qaateen. Markay ballankii kala qaateen, midaa loo dhibay qaadinimadii, waa gurta isagoo guraaya loogu yimi, war soonnagii la ballamay maxaa kugu dhacay? Markaasu wuxuu leey ma Ilahay waa ii dhaafaayo, Ilahay waa qafuurraxiim. Kuwii kaloo dhan waa ceebaynayan. Marka kuwii kaloo dhan waa ceebaynayaan.
Kuwii kaloo dhan waa ay ceebaynayaan, waxay leeyihiin musiiba kugu dhacday, ballankii waa ka baxay, diinkii waa ka tegey, waa iska gurana laaluushkii. Wuxuu yidhi markuu dhinto ama la casilo, kuwii ceebaynaayey oo dhahaayey waxa weeyaan laaluushkii waxa weeyaan ayuu qaatay ninkaanoo xumaanuu sameeyey, kii laftirkiisaa loo dhiiba, kii kan ceebaynayey oo lahaa xumaan loo waaye, laaluushuu qaataa, diinkii alluu gatay, kii lahaa laftiisaa kursiga lagu fariisina, bartiiu ka bilaaba, asna waa gura, asna waa gura marka loo dhiibo, asna waa gura. Marka nuucaas weeye. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, walxaal ayay leeyihiin allah noo dembi dhaafaa in yaatihim hadduu u yimaado caradun dheef, dheeftaasoo miluhu kii horay qaateen la mid ah, ya'khuduuhu ay qaadanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, alam yu'khad miyaan laga qaadin calayhim korkooda miihaaqulkitaab, kitaabka ballankiisii, ballankii kitaabka towraada ku yiilay miyaan ballan looga qaadin allaa yaquuluu inaysan dhihin calallaahi alla korkiisa ila alxaqa, ila alqowl alxaqa, qowl xaqa maahane. Sow ballan loogama qaadin kitaabkii towraadha dhexdiisa inaysan ilaahay been ka sheegin? Ilaa hadalkan waa ilaah ka been sheegin. Ilaahay ma dhihin idinkoo laaluushka iyo xaaraanta guranayo diinta gadanaya aan inin dembi dhaafa ma dhihin, idinkoo dembigii weli wada aan inin dhaafa ilaahay ma dhihin. Wadarasuu miyaysan aqrin ilaahay yidhi maa shay fiihi kitaabka ku sugan, kitaabka waxa ku sugan ma waysan aqrin. Ilaa kitaabka towraad ay ku taallaa qofkiioo dembigii ku dhex jira ilaahay uma dhaafo. Dembiga waxaa ilaahay u dhaafaa qofku markuu toobad keeno. Walilaahi almathalu laclaa. Adiga haddeer adoo dhulka iska maraa, dabaqa kaa sarreeya, biyuu kugu soo daadiye, war maxaa iigu daadina? Markaasuu ku yidhi raallahow, raallahow, aan kugu daadiy haddana. War hadda maxaa iigu daadin? Markaasuu ku yidhi raallahow, inta kugu daadiy raalli miyaad ka noqonay? Qofka waxa weeyaan dembigii isagiioo ku jira leh ilaaha ii dhaafaa, taas saasuu ka dhigan yahay. Laakiin fiiri, qofkii waa kugu daadiyey, markuu kugu daadiyey uu ku yidhi raalli ahow, waana kaa daayey, wax dhici karta inaad ka qanacdo soo maa? Laakiin fiiri, raalli ahow ku yidhi, waana kugu wadaa biyihii weli, wasaqdii kugu wadaa, raalli ahow uu ku leeyahay. Marka jees jeesaad arkaydaa soo maa? Waa istihzaa, maahan raalli ahow sax soo maa? Qofka waxaa la rabaa markuu gefo oo dembigu ka dhaco inuu ilaahay u tadarruco oo uu yidhahdo ilaahay iska kay cafi, waa gafaye, oo uu go'aansado dembigaas inuusan u laaban. Go'aan waa inuu ka gaaro inuusan u laaban. Laakiin dembiga isagoo ku dhex jira ilaahayow iga raalli ahow, ilaahu iska kay cafi, astakfirullah, waa iska sii wataa. Waa jees jeestaas, maahan toobadkeen. Ilaahayna ma dhihin taasaan dhaafa. Qofkiioo dembigii ku dhex jira oo sii istimraaraya aan dhaafa ilaahay ma dhihin. Waxaa rabaa qofku inuu go'aansado dembigan inuu ka haro. Horta dembigan waa inuu ka haro marka hore. Shardi waxaa koow inuu ka haro. Laba shardi kale waxaa ah inuu go'aansado weligiis dambe inuusan u laaban. Waxaa shardi saddexaad ah inuu ka shanlaayo ka xun yahay. Waa saddex shardi oo ijmaac uu ku tilmaamay Imaam Nawawi raximahullah, culamada muslimiinta o dhan ay ku ijmaaceen. Qofku marka dembiga uu ka toobad keeno, toobaddu ay sharci noqonaydo, saddexdaa shardi waa in la helaa. Waa inuu dembiga horta ka fuqo, ee isagoo ku dhex jira toobadkeen lama yidhaahdo. Waxaana shardi ah markuu ka fuqo inuu go'aansado inuusan u laaban, ee ayaday u go'an tahay meel u talo inuu hadhow hadduu u fududaado helo uu samaynayo, toobad lama yidhaahdo. Shardi saddexaadna waxaa inuu ka shanlaayo ka xun yahay oo qalbigiisu murgayo oo dembigii ka xun yahay, ee hadduuba la fiican yahay sida berri fursada baadeesho ku laabo eber weeye. Marka ilaahay bay ka been sheegayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa daaru alaakhira, daarta dambe aa khayrun u khayr badan liladiina dadka yattaquuna is-ilaaliya oo iska ilaaliya shirkiga iyo macaasida, mukhaalafada ay sharciga khilaafaan dadka iska ilaaliya, daarta aakhira u khayr badan, waxayna ka khayr badan tahay dhacdhacaas iyo dhaqaalaha adduunka lagu qaadana diinka Allah. Diinka alle waxaas lagu qaadanaa ee diinkii lagu bedelanayo, taas waxaa uga qayr badan waxa weeyaan aakhiro. Afalaa tacqiluun, ma waadna wax garaynu ilaahay, ma caqliyaadnan lahayn? Xayta waxay isku bedelateen dhaqaala yaroo adduun, kursi adduun, jago adduun inaad ku bedelato jannadii alle, ma waadnan caqli lahayn? Waa maxay waxaad isku gadaydaan? Mayadaa laba shay oo isku gadmaba ah. Jannada alle miyaad ka tagteen oo nacdeen, markaasaad dhaldhalaal adduun qaadateen? Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi, waaladiina dadka yumasikuuna ku dhega bilkitaabi kitaab, dadka haysta kitaabka, waaladiina dadka yumasikuuna haystoo ku dhegan bilkitaabi kitaabka, kitaabkaas wuxuu amrayay samaynayaan, wuxuu ka reebayey ka harayaan, waxa uu sheegayay caqiida ka dhiganayaan, kitaabkaasi ku dhegan yihiin, lagama fuji karo. Wa aqaamuu salaata, salaada oogeen, innaa annagu laa nudiicu dayici mayno ajra almuslixiina, dadka wanaajiye acmaashooda ajarkooda dayici mayno, dadkaasa ilahay agtiisa qiimo kale. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi, Waid nataqnaa, wadkur sheeg nabiga suubanow, id waqti nataqnaa aan fujinnay aljabala buurtii fowqahum korkooda xaala uu ahday jabalku, kaannahu jabalku xaaluu la mid yahay dullatun dallad, oo wadannuu ay maleeyeen annahu jabalku waaqicun inuu ku soo dhaca bihim ayaga, waaqicun mid ku soo dhaca inuu yahay bihim ayaga. Khuduu maa aataynaakum, oo waqulnaa lahum aan ku nidhi khuduu qaata maladii kii aataynaakum aan idin siinay biquwatin bijiddin waijtihaadin ku qaata, wadkuruu xasuusta maa shay fiihi kitaabka ku sugan lacallakum tattaquuna likay tattaquu si aad cadaabka ilahay iskaga ilaalidaan. Tanna waxay ahayd nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu kitaabkii keenay Towraad ahaa oo caradii ka degtay oo uu soo qaaday alwaaxdii ayuu u sharxay. Waa u sharxay markuu soo qaatay alwaaxdii ugu qoreen, uu yidhi waxaasa ilahay idin amraa kitaabka ku qoran, waxaa sameeye, waxaasna waa idinka reeba, waxaas alla idin xalaaleeyey, waxaas waa idinka xarimay, axkaamtii kitaabka ku qoreed u sharxay. Markaas yidhahdaan ma qaadi karno, waxaas wax aad u culus wey, kaama qaadi karana maaha. War qaata kitaabka, maya ma qaadi karno. Ilaahay markaasuu buurtii waxa weeyaan jabaluduur uunta u soo diray malaa'igoo la fujiya korkooda la keenay. Markaasaa la yidhi qaata, ma qaadayda mise laydinku sii daaya? Markaasay qaateen. Mufasiriinta waxay yidhahdeen gaban waxa weeyaan markii la yidhi qaata oo ay arkeen buurtii halkan soo taaganaysa yidhahdaan waa soo dhacayda, oo la yidhi haddaadnan qaadan waa laydinku ridaa, ay hal mara sujuud la dhiceen oo waxa weeyaan isha waxa weeye sumiyeeda ay ilna ku sujuudeen ilna buurtii iskaga fiirinaayo, buurtii iskaga fiirinaayo ayagoo islaamu soo dhaca intaadnan ka gaarin. Adduunka korkiisa hadda ma joogaa la yahuud ilaa sidaas u sujuuda. Markuu sujuudahay sunniyuhu dhigana markaasuu saasna leeyahy, uu leeyahy sujuudda waa sujuuddii buurtana lakaga kor qaaday, wax caadiya maaha sida ilaahay u jecel yahay bahashaas. Uu leeyahy sujuudda nuucaana sida ilaahay u jecel yahay wax caadiya maana leeyahy, buur hadda ka hor nagu soo dhici rabtay aan markaa nuucaan u sujuudna ilahay naga qaaday leeyahy. Marka waa qoom la yaab leh nimankan yahuudda, madax adayga meeshay gaareen fiiri, kitaabkii xataa qaabka lagu ogolaysiiye fiiri, rasuul la soo diro iyo mucjiso baddii oo kale kala dilaaciyey ka soo gudbeen, wax kastoy arkeen waxa weye nimankaas reer banu Israiil waa la kari waay. Waxay gaareen inta buurtii lasoo qaaday la yidhaha maqaadayda mise waa laydinku soo daaya marka. Heerkaasa la gaarsiiyey. Ilaa wuxuu subxaana wa id nataqnaa wadkur sheeg nabiga suubano id waqti nataqna aan fujinnay aljabala buurtii fowqahum korkooda xaala uu ahaaday jabalku korkoodaa la keenay, kaannahu buurtu xaalu la mid yahay dullatun dallad oo kale, dallad camala looga soo dhigay. Wadannuu danniga waa waxa weyan calaa baabi waa malihii, oo wadannuu ay maleeyeen annahu jabalku waaqicun bihim kii ku soo dhacayo inuu yahay, inuu ku soo dhacayo. Khuduu oo waqulnaa lahum aan ku nidhi soo qadaro, khuduu qaata maladii kii aataynaakum aan idin siinay, kitaabkaan aan idin siinay qaata, biquwatin xoog ku qaata, bijiddin wajtihaadin waxa weyan dhabnimo iyo go'aan inaad fulidaan ah ku qaata. Wadkuruu xasuusta maa fiihi waxa ku sugan min alcuhuudi waalmawaafiiq, waxa ku sugan ee ballamadii laydinka qaaday ah aqriyo xasuusta, lacallakum tattaquuna si aad ilaahay uga baqdaan. Waid akhada rabbuka wadkur sheeg nabiga subana id waqti akhada uu qaaday rabbuka rabbigaa min banii aadama nabi aadam carruurtiisa uu ka qaaday, min duhuurihim dhabaryaalkooda uu ka qaaday durriyatan carruurtoodii, oo waashhadahum ilaahay uu ku markhaati geliyey calaa anfusihim nafafyaalkooda. Alastu birabbikum qaa'ilan xaaluu leeyuhu markhaati geliyey, alastu miyaanan ahayn birabbikum rabbigiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa inaadan ahayn iska daaya waa tahay. Shahidnaa waxaan ka markhaati kacnay inaad rabbigeen tahay, shahidnaa waa ka markhaati kacnay inaad rabbigeen tahay. Alla an taquuluu allaa taquuluu walishhaadu gelintaas la markhaati geliyey, walishhaadu markhaatigelinta la markhaati geliyey an taquuluu lianlaa taquuluu inaadnaan dhihin darteeday ahayd yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha innaa annagu kunnaa waxaan ahayn ghaafiliina kuwa halmaansan can haadaa tawxiidkan. Aw taquuluu ama aadnaan dhihin innamaa wax kale ma ahan ashraka waxaa shariig yeelaan aabbaa'unaa aabbayaalkeen min qablu min qabli zamaanina wakhtigeenna ka hor, wa kunnaa annagu waxaan ahaanay durriyatan carruur, carruurtaasoo min bacdihim aabbayaalka ka dambeeyey. Afatuhlikunaa allowmaana halaagaydaa bimaa kii sababtiis miyaad noo halaagee facala ay sameeyeen almubdiluuna baadilowyaalka.
Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wakadaalika kala saaridaasoo kale aan nufasilu laayaati aayaadka kala saaraynaa, walacallahum yarjicuuna, walacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay u soo laabtaan aayaadka Ilaahay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waid akhada rabbuka, wadkur sheeg nabiga subanow, id waqti akhada uu qaaday rabbuka Rabbigaa min banii aadama, nebi Aadam carruurtiisii uu ka qaaday, min duhuurihim dhabaryaalkooda uu ka qaaday, durriyatahum carruurtoodii, oo wa ashhadahum Ilaahay uu ku markhaati geliyey carruurtaas calaa anfusihim nafafyaalkooda, qaa'ilan xaaluu leeyahay alastu miyaanan ahayn birabbikum Rabbigiin? Qaaluu waxay dhahdaan balaa, inaadan ahayn iska badaaya, waa tahay rabbigeen, shahidna markhaatiyaan ka nahay. Maxaa loola jeedaa macnahaas aayadda? Laba qowlay mufasiriintu leeyihiin. Qowlka koobaad wuxuu yahay Ilaahi weynaa nebi Aadan carruurtiisii carruurtaas dhabarkooduu ka qaaday durriyadii. Waxaa loola jeedaa waa faracan ay kala farcanmayaan addoommadu. Nebi Aadana carruur dhalay, carruurtii carruuray dhaleen, carruurtaas carruuray dhaleen, ilaa yowmina haadaa waxa weeyaan qof kastoo dhasha uu nebi Aadanu ka soo farcano. Marka dhabarkoodaa laga qaadan intaas unbaa loola jeedaa. Dhabarkoodaa laga qaadayna intaasaa loola jeedaahoo waxa weeyaan waa kala farcameen, waa ay kala farcameen oo waxa weeyaan carruur walbaaba aabbihiis dhabarkiisa laga soo saaray, dhabarka aabbihiis aa laga abuuray. Waa la markhaati geliyeyna waxaa loola jeedaa Ilaahay weynaa carruur kastuu abuuray wuxuu ku abuuro fitra ahaan ugu abuuray inuu Allaah waaxid yaho rabbi yahay, inuu oqoonsan yahu ku abuuray. Waa fitrada, fitratallaahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah, laa tabdiila likhalqi illah. Waana midka xadiiska saxiixaynka min xadiis Abi Hurayra uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Waxa weeyaan mid kastoo la dhalay, carruur kastoo la dhalo waxaa lagu dhalaa fitrada islaamnimada, asagoo Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala oqoonsanu dhalana oo saas ay ku abuuran tahay. Fa abawaahu yuhawidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi. Waxa weeyaan labadiisa waalida kadib fitradaas ka beddela oo ama yahuud ka dhiga ama nasaare ka dhiga ama majuusa dabcaabuda. Nabi wuxuu yidhi kamaa tuuladulbahiimatu bahiimatan jamcaa, sida neefka xoolaha uu u dhasho isagoo dhegadhan. Waxartu markay dhalana waa dhegadhan tahay, nirigtu markay hashu dhalay waa dhegadhan tahay, weysha markay sacu dhalay waa dhegadhan tahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam hal taxusuuna fiiha min jadcaan, mid dhega go'an ma ku aragteen weligeed oo hooyadeed markay ka dhashayba dhaguhu ka jeexan yihin ama ka go'an yihin? Sidaasoo kale weeye carruur kastoo dhashaa wuxuu ku dhashaa islaamnimada, kadibaa la baadiyeeyoo waalidkiisa baadiyeeya amase ciddii kaleeto lumiday. Saasaa loola jeedaa. Marka markhaatigelinta waxa weeyaan ma ahan in afka ay ka leeyihiin allow rabbigeenaad, ee waa lisaanulxaalka. Lisaanulxaalka alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa markay leeyihiin waa lisaanulxaalka. Oo lisaanulxaalka marka la fiiriyo waxay qirayaan Allah inuu Rabbiga koonkan yahay, inuu yahay, saasay qirayaan. Carabkana waaba ka qiri jireen gaaladu inuu Rabbiga khaaliqu samaawaati waalardi yahay. Waxaana lamida sidaasoo kaleeto waxaan suuratu Tawba ku soo marnay maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid allaahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr. Mushrikiintooma habboona inay camiraan masaajidda alleh ayagoo naftooda uga markhaati kaca shirki. Shahaadadaasna maaha inay afka ka leeyihin mushrikiinaanna afka kama laha, ee waxa weeyaan ficilkoodii xaalkooda marka la fiiriyo shirkigiiba samaynaayo. Marka waa lisaanulxaalka. Macnahaas waa macnaha Xaafid Ibnu Katiir doortay, macnahaas weeyaan. Wuxuuna uu daciifiyey in la yidhaahdo Nabiyullaahi Aadam dhabarkiisaa laga soo baxshay dhammaan wixii ka farcamayay arwaaxdii oo meel layskugu keenay. Markii layskugu keenay arwaaxdiya Ilaahay ballan ka qaaday, caalamu dar-a la yidhaahdaa. Halkaasaa Ilahay inta iskugu keenu yidhi war Rabbigiin ma aha, waa tahay yidhaahdeen. Marka dadka hadda Rabbi ku kufriya ama u shariig yeelaa ballankaas hore ka bixin. Wuxuu yidhi ballanku qofku ka baxay marka loo ciqaabaa waa inuu ballankii xasuustaa. War yaa xasuusta hadda ballan in laga qaado? Qof xasuusta lama hayo adduunka korkiisa. Hal qof oo soo xasuusta marka laga reebo, haddii la yidhaha aayaddaana sheegayda waa baab kale, laakiin qof asagu hadda xasuusta in Ilaahay ballan ka qaaday ma jiro.
Qofkana shayga wuxuu ku dambaabay asagoo xasuusan markuu ka tago. Halkaasuu ka baxshay xaafid ibnu Kasiir. Axaadiista ku soo aroortana wuxuu ku cileeyey waa mawquuf. Axaadiista macnaha sheegayda oo dhaxayda waxa weeyaan inta arwaaxda la soo aruuriyaa laga qaaday bal. Kaas waa qowl. Qowlka kale, nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa Ilaahay inta masxu wuxuu ka soo saaray dhammaan wixii carruur ka farcanmi lahaa. Arwaaxdoodiiya Ilaahay isku keenay, hortiisuu keenay. Ballanu ka qaada, wuxuu yidhi rabbi maynin ah. Haa, saasa Alla ballanka uga qaada oo ballankuu ficlan u dhacay. Nabiyaalkana waa kuwaas xasuusinaya dadka, waxa loo soo diray nabiyaalku inay balballanka xasuusiyaan. Annagana aayaddaana nala ku xasuusiyey. Waana sida uu doortay Maxamedun Amiinu Shinqiidi, waa siduu doortay Alqaadi Shawkaani oo uu yidhi idaa jaaa nahrullah badala nahru Micqal. Mar haddii webigii Alle la helay, Micqal webigiisa cidna uma baahna. Qowl sheekh warkiis waa u dhammaado, axaadiisan u hayna wey. Macnahaasaana macnaha sawaabka labadaas qowlay kale leeyihin, waana qowlka salafka u badan yihiin. Salafka agarkiisu qowlkaanay qabaan oo ah inta Ilaahay Nabi Aadan dhabarkiisa ka soo saaray ilaa qiyaamaha intii ka dhalaleed ubadaheed uu Ilaahay weynaa la khidaabay. Axaadiista xoojinaydana waxaa ka mid ah macnahaas xadiidka saxiixaynka min xadiis Anas bin Maalik. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka ahlu naarka maalinka qiyaamaha waxaa lagu leeyahay ka warran haddaad heli laheed dhulka korkiisa waxa ku sugan oo dhaqaala ah, akunta muftadiyan bihi, naarta ma iskaga fura laheed maanta dhaqaalaha adduun yaallo dhan haddii lagu siiyo? Markaasuu leeyahay nacam, adduunka dhan haddii la siiyo inta baxshaan naarta ka badbaadaan dhihi lahaa. Markaasaa Rabbi leeyahay qad aradtu minka ahwana min daalika, waxaan kaa doonay intaas wax ka fudud. Qad akhadtu calayka fii dahri Aadama allaa tushrika bi shay-an, dhabarka Nebi Aadan adoo ku sugan aan kaa qaaday ballan inaadan shirki ii samayn, fa abayta ilaa an tushrika bi, waa aad diidday waxaan shirki yahayn. Adoo dhabarka Nebi Aadan ku sugan aana ballan kaa qaaday, adna diidday waxaan shirkiyahayn, waa lagaa kari waayey, idan naartaad leedahay, saasaa lagu leeyay. Xadiidkaas waa tusaya iyagoo dhabarka ku jiro weli ka soo bixin in ballanka laga qaado. Xadiiskaas macnaha waa tusaya. Iyo waxa weeyaan axaadiid kaloo sidaas la macno ah uu ka mid yahay xadiiska Cabdullaahi bni Cabbaas ee uu saxiix yeelay Xaakim, Xaafid Dahabi, Sheekh Naasirudiin Albani, silsilatu xadiisa saxiixa 1622. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa ballan ka qaaday Nebi Aadan dhabarkiisa. Ilaahay wuxuu soo baxshuu leeyahay dhammaan inta durriye Ilaahay ka abuuri doono waa uu soo baxshay. Markaasaa Ilaahay hortiisa ku firdhiyey, markaasuu la hadlay qibalan mucaayan, si toosuu ula hadlay oo uu yidhi alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaama. Xadiidkaas laakiin Xaafid Ibnu Kasiir isaga waa mawquuf uu leeyahay, waa Cabdullahi ibn Cabbaas fatwadiisuu leeyahy oo qowlkiisa. Marka labadaas qowl ayadda ku jirta. Wadkur sheeg nabiga subanow id waqti aqada uu qaaday rabbuka rabbigaa min banii Aadama. Waxyaalaha xaafidka ku dhaga waxaa ka mid ah min Aadama Ilaahay ma dhihino, min banii Aadama weeye waxa wax laga soo qaaday inay tahay dadka isdhalayo, qofo qof sii dhalayo. Waxa Ilaahay ka qaaday ballanka waxaa la leeyahay waa min banii Aadama ee min Aadama maaha. Marka daahirku waa saasuu leeyahy. Aimada kan waxa leeyahay min banii Aadama, Aadama loola jeeda haddeer qowlka kaloo dhahaya arwaaxda la soo aruuriyey. Min banii Aadama, Aadam carruurtiisiiuu Rabbi ka qaaday, min duhuurihim ka bedelo dhabaryaalkooduu ka qaaday, durriyatahum carruurtii ka farcanmi laheed uu dhabarkooda ka qaaday Ilaahay. Wa ashhadahum wuxuu Ilaahay markhaati uga dhigay calaa anfusihim nafyaalkooda, qaa'ilan xaaluu leeyahay alastu miyaanan ahayn birabbikum Rabbigiin? Qaaluu waxay idhahdeen balaa, inaadan ahayn iska baddaa waa tahay, shahidnaa markhaati aan ka nahay inaad rabbigeen tahay. An taquuluuda waxa weeyaan jumladaas masderkeedaa khabar ah, mubtada la soo qadari. Walishhaadu markhaatigelintan haabitun waa sugnaaday. An taquuluu lianlaa taquuluu si aadnaan u dhihin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha innaa annaga kunnaa waxaan ahayn haafiliina kuwa halmaansan can haadaa tawxiidka. Waxaa markhaatigan laydinkaga qaaday berri qiyaame marka laydin yidhahdo maxaad alle keliya caabudi weydeen oo shirki u samaydeen, inaadnaan ku cudur daaran annaga tawxiidka ma aanan ogeyn, shirkina xumaantiisa ma aanan ogeyn, laakiin horaaba ballanqaad laydinkaga qaadayo ma dhihi kartaan qiyaama haddeer, ilaa hadda ballanaa laydinka qaaday, markhaatina idinkaa ka ahay.
Ow taquuluu lianlaa taquuluu inaadnaan dhihina ballanka laydinkaga qaaday. Innamaa wax kale ma ahan ashraka waxaa shariig yeelay aabbaa'unaa aabbayaalkeen min qablu min qabli zamaanina, waqtigeenna ka hor ay shariig yeeleen, annagu aabbayaalkaasaan iskaga dayan. Wa kunnaa annagu waxaan ahayn durriyatan carruur, carruurtoo min bacdihim aabbayaalka ka dambeeya. Afatuhlikuna allow maahna halaagee bimaa kii sababtiis facala ay sameeyeen almubdiluuna baadilowyaalka, odayaashaas baadilowyaalka aanan ka soo gaarnin, ma taasaad ilaahu noo halaageen? Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wakadaalika kala saaridaasoo kale sidaas aan idinkugu caddaynay aan nufasilu u kala saaraynaa al aayaati aayaadka, walacallahum dadkii waxay mudan yihiin yarjicuuna inay u laabtaan aayaadka. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi watlu aqri nabiga suubanow calayhim calaa qowmika, bal ummadaadana ku dul aqri naba'alladii ninkii warkiisa aataynaahu aan siinay aayaatinaa aayaadkeenna oo fansalaqa ka dhex baxay minhaa aayadihii oo fa atbacahu uu raacay ashaydaanu shaydaanka oo fa kaana ka mid noqday min alqaawiina kuwa habaabay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walow shi'naa haddaan dooni lahayn la rafacnaahu derajadiisa waa kor yeeli lahayn bihaa bil aayaati aayaadkaasaan ku kor yeeli lahayn, walaakinahu asaga akhlada waa dhambacaadsaday ila alardi dhulkuu ku dhambacaadsaday, watabaca wuxuu raacay hawaahu naftiisu waxay rabto. Fa mahaluu tilmaantiisa ka mahalilkelbi ey ayuu la mid yahay, in taxmil haddaad cayrido calayhi eyga yalhad waa haraahiraa, wa ow tatrukhu haddaad eyga iska daydo uu meel istaagana yalhad waa haraahiraa. Daalika kaas la soo sheegay mahalulqowmi waa qowm tilmaantood alladiina qoomka kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna. Faqsus u warra nabiga subanow alqasasa qisada lacallahum yatafakkaruuna likay yatafakkaruu si ay bal u fakaraan. Saa'a tusaalaa xumaaday maalan min jihati maal xagga tusaalahaanu u xumaaday almaqsuusu bidammi waxaa eedaynta lagu gaar yeelaa alqawmu waa qoom alladiina waa qoomka kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna wa anfusahum nafafyaalkoodoo kaliyana kaanuu ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi watlu aqri nabiga suubanow calayhim laba meelood mufasiriintu celiyaan. Ibnu Jariir Dabari wuxuu u celiyey calaa qowmika bal ummadaada ku ah dariiqaanoo kale si ay iskaga ilaaliyaan. Jalaaleynkan wuxuu u celiyaa calaa bani Israa'iil, reer banu Israiil yahuud qoladaas u celiyaa. Marka labada qowlba mufasiriintu waa leeyihin. Marka aayadduna waa waxa weye labada macnaba way shamlineeho, waxa weeyaan yahuuddi waa lagu waanin, ummadda Nabi Maxamed waa lagu waanin, qof kastaba waxa weeyaan waa lagu waanin aayaddan. Sababto aayaddu waxay ka hadlaydaa dad Ilaahay diinkiisa dhaxal siiyey oo adduunyo ku gatay iyo ciribxumaday ku dambeeyeen, tiiyana laka waanin oo laleeyahay ciribxumadii oo kale iska ilaaliya. Ilaah wuxuu uhi subxaana watlu aqri nabiga subano calayhim calaa qowmika qoomkaaga korkooda waxaad ku akhridaa naba'a aladii ninkii warkiisa aataynaahu aan siinay aayaatina aayaadkeenna, ninkii aayaadkeenna aan barnoo siinay oo fansalaqa ka dhex baxay minhaa aayadihi, waa ka dhex siibtay aayaadka Ilaahay. Markuu ka dhex siibtay fa atbacahu shaydaanu shaydaana raacay. Aayaadku waa xijaab oo kale, sharta iyo shaydaanka xijaab uga yihi. Adiga hadda maqaarkan korkaaga saaran imisuu balaaye iyo dhibaato xijaabkaaga yihi, qoraxda, qaboobka, waxa waa cayayaanka. Haddii lagaa siibo ka war maqaarka ee adoo hilib gaduudana bannaanka lagu dhigo, qorax miyaad u adkaysan kartaa? Qabow miyaad u adkaysan kartaa? Cayayaanka tixsiga kulaqa maqaarkaas adaga Ilaahay ku siiyey oo wax badan oo dhibaataa aad uga dhex jirto. Qofka marka aayaadka alle ku dheggan waxa weyn waa qof xijaabkaas ku dhex jiro, xijaabkaas qof ku dhex jiro wey. Markuu aayaadka Ilaahay ka tago waa qof xijaabkii ka baxo, maqaarka inta laga siibay bannaanka la dhigay. Marka cayayaanka tixsiga cuna, quraanjada cune, dhuulacasada laqe, qoraxda dila, qabowgaa dila, waa u dhammaa daqiiqada noolaama. Qofku aayaadka Ilaahay markuu ka tago u dhammaa, diin haysama. Marka ninkan wuxuu ahaa, mufasiriintu waxay yidhaahdeen waxaa jiri jiray nin la dhihi jiray Balcam ibnu Baacuura. Adugu aqwaal badana ku jirta, laakiin magacaasaan ka soo qaadanay, macnuhu waa mid, maqsuudka waa hal mida. Waa nin inta Ilaahay aayaad siiyey adduunyo ku gatay oo ka tegey, kadibna Ilaahay dulleeyey. Tusaaluhuna waxay tahay qof kastoo Ilaahay diinkiisa ka tagay saas Alla u dullayna. Marka waxay yidhahdeen ninkaas Ilaahay aayaadkiisu sii baray, magaca Ilaahay ee weyn ee marka lagu baryo Alla hore ka aqbalo magacaasuu yiqiin.
Mustajaab dacwo ah. Allow hadduu yidha Ilahay waa siina. Markaas qolo jabbaabirahu kafarahu la deganaa marka gaala. Nabi Muuse iyo saxaabadiisii oo soo socda ay maqleen. Markaasay u yeereen, kaalay sheekh, waa soo socdaa Muuse, ciidan xoog badanna waa wataa, waana na dullayna hadduu noo yimaado. Ilaahay u bari, Ilaahay weyna inuu dib u celsho oo naga kaafiyo. Waxay leeyihin mufasiriinta marka wuxuu yidhi Muuse haddaan habaaro adduunkayguna waa halaagsami, aakhiradeyduna waa halaagsami, iga daayo. Lagu og yahay aayad alluu yaqaana ninkaan nabiyullaahi inuu habaaro marka ka war. Markaasay yidhahdeen maya, habaar ninka. Tolkii o dhan baa iskugu yimi, maya maya, maanta tolku waa khataru ku jira, maanta khataraa lagu jira, maanta tolkii waa khatar, maanta maanta say ugu wadeen. Markii dambe yidhi Ilaahay, Ilaahayow Muuse, Ilaah Muuse foge. Ilahay ma wuxuu ka yeelayaa Muuse foge? Fiir, Ilahay macsi miyuu ka baryaa? Fiir waxa uu ka baryaa, wuxuu leeyahay allow Muuse foge. Waa macaasi moogta, waa macaasi. Marka allow macaasi iigu gacan sii wey. Se uma jeedid meeshaasuu ka dhacay. Saas markuu yidhi waxay leeyihin carabkaa soo dhaco, xabadka ku soo dhacay sida eygu u harahiro, khalaas. Saasuuna ku gaaloobay, adduunkana ku duloobay, aakhirana cadaab ku leeyahay, halaag halaag. Marka waa noocaas. Marka waa maal qof kasta oo Ilaahay diinka baro, aayaadkiisa siiyo oo ku beddesha dan adduun, kursi gaala inta hoose ka gala wax weyn dan uga raadiye, dhaqaalo qabiil inta hoose ka gala dan uga raadiye. So uma jeedin? Ilaa qabiilku waa khatar, qaraabadu oo isku kaa hareeraynaya, markaasay rabaan inay ku marsiiyaan, hadhowna cadaabka alle kaa xigsan maayaan. Reer hebela maanta lagu duula alaleey, kaalay shiikh, shankaroorti inaad akhridaa la rabaa, shankaroorti inaad akhridaa la rabaa. Kuwa iyagoo akhraya halkaas uga dhacdo aleeshay halkan magaaladan qabiil duulayaa shiikhu u soo yeeri, nin weynoo shiikh waa la duulaa, reer hebelaa loo socdaa, hadda waa dad muslimaa loo socdaa, gaalo looma socdee. Waxaa lagaa rabaa inaad ku akhrido gaarigan baldhashiikaha inaad ku akhridaa la rabaa qur-aanka, xabadda say u sii socoto ilahay inuu ku baaba'asho. Kaasuu inta ka hor yimido to nin mooryaan waxaa saaran aan laba maalmood seexaan suu qaad cunaayo, suu saas u lahaayo, marka u taabo kow bartii ku dhintay. Waa la yaqaana, dad badan waa ogyahay. Soo ma jeed? Bal dulligaas fiiri, dulligaas bal fiiri, intaan aakhire la gaarin adduunka Ilaahay su ugu dullay, bal waxaas fiiri, subxaan Allah. Marka waxa weeyaan waa arrin khatar ah. Ibnu Daqiiq Ciid wuxuu uga hadlaa waxa weeyaan xadiidka dheer ee xadiisulqudsiga, innii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltu baynakum muxarama. Markuu arbiciinka sharxa, xaaraan weeye inaad shay munkara tira Ilaahu arrintaas fududay inaad tidhaahdo, arrin khatara wey. Maxana macnaheedu waxa weye Ilaahu dulmi samee wey, Ilahayna naftiisii waa ka xarimay. Innii xaramtu dulma calaa nafsii haddaad tiraad marka Nabi Muuse Ilaahu baabi'i, soo dulmi maaha macnaheedu? Marka Ilaahayow dulmi samee wey. Marka waxa weeyaan dad qaldan looma duceeyo, shankaroorta looma akhriyo, waxaas laguma gacan siiyo, looma fadwoodo, lama garab istaago, dan adduunye lagama raadsado, diinkaagana lama gato. Waa arrin aad u khatara, tusaale qof walba ku filan wey. Haddaad sidaas yeesho adoo qur-aanka iyo aayaadka akrinayo oo qabiilka shartiisa horbooddo ama mooryaanta amase dowlad waxa weyn mujrimad ah aad waxa weyn u fadwooto, waxaad ogaanaydaa Ilaahay diinkiisa waad ka dhex baxday, xijaabna ma haysatid. Waxaa la rabaa marka ciddii cadaabka alle kaa celina, xijaabka ila ka dhex baxday. Koox kasta ood u fadwooto, koox daalimadahoo kasta qofka u fadwooda ee shartooda u jawaaba ee diinka alle uga been sheega, waxa weeyaan xijaabkii uu haystay oo ka dhex baxay qofkaas, khalaas. Shaydaan ayaa marka isaga is eryanaya, shaydaanu daba jooga. Watlu aqri nabiga suubanow calayhim calaa qawmika, qoomkaaga korkiisa waxaad ku aqridaa naba'alladii ninkii warkiisa. Bal ninkan u sheeg, waa qiso aad waxa weeyaan u taabayda qof walba, maxaa yeele dadkan waa dad hadda dhooban, waqtigood weligoodna waa dhoobnaa jireen, maan dad dhammaanayo. Qof diinka yaqaan oo waxa weeyaan ku danaystaa wax dhammaanaya maaha. Waa qiso marka aad dadku ugu baahan yihiin. Watlu aqri calayhim calaa qowmika, qowmkaaga korkooda naba'alladii ninkii warkiisa ku aqri, aataynaahu aan siinay aayaatina aayaadkeenna, oo fansalaqa minhaa ka dhex baxay, oo faatbacahu u raacay ashaydaanu shaydaan. Markuu ka dhex baxaa shaydaan raacdaysta. Fa kaana wuxuu ka mid noqday min alqaawiina kuwa lumay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walow shi'naa haddaan dooni lahayn la rafacnaahu waa kor yeeli lahayn ilaa manaasili alculamaa, derajada culummada rabbaaniyiinta aan gaarsiin lahayn haddaan dooni lahayn, bihaa aayadahan ku kor yeeli lahayn.
Aayadaha sababkood aan ku dallacsiinayn oo manaasiisha culummada aan gaarsii lahayn, laakiin lama gaarsiine, wuxuu noqday mujrim moryaan ah oo Ilaahay aayaadkiisii gatay. Ilah wuxuu uhi subxaana: walaakinahu qofkaasu akhlada waa dhambacaadsaday, ilal ardi dhulku ku dhambacaadsaday. Qof adugu dhulka isku dhejaa miyaad qaadi kartaa? Qof aad leedahay war kor isku dhig, asna dhulka isku dhejinoo dhambacaada. Marka asagaa hoos isku dhigay. Qofkii Ilaahay aayaadkiisa maslaxa adduun ku raadiyey, inuu ka been sheego aayaadka alle, masaalixi adduun qofka ku raadiyey, ama qabiil ha ugu gargaaro, ama koox baadiyaysan ha ugu gargaaro, ama dowlad mujrimad ah ha ku gacan siiyo, waxa weeyaan waa qof shaydaan u gacan gala qofkaas oo u dhammaatay, waa u dhammaatay, shaydaan u gacan gala qofkaas. Dhulku ku dhambacaadsaday, isagaa diiday Ilahay inuu dallacsiiyo. Walaakinahu qofkaasu akhlada waa dhambacaadsaday, ilal ardi dhulkuu ku dhambacaadsaday, watabaca wuxuuna raacay hawaahu naftiisu waxay rabto, naftiisu waxay rabtuu raacay. Fa maaluhu marka tilmaantiisu waxay la mid tahay ka maalilkalbi, ey tilmaantiisoo kale. Tilmaanta loo keenay bal fiiro, Ilaahay uu tilmaamay ey uu la mid yahay. In taxmil haddaad cayrido calayhi eyga yalhaf waa harahira, haddaad cayrido carabka inta soo rido heq heq uu leey waa harahira. Aw tatruku haddaad ka tagto iska daydo halkaas fadhiyo ama uu taagan yahay eygu, yalhaf waa harahira. Mogta waxaa xayawaanaadka kale lagu yaqaan marka aad loo cayriyey harahira, laakiin haddaan la cayriyo taagan yihin ma harahiraan. Eyga hadduu taagan yahin inta carabka soo rido harahira, soo ma jeedid? Haddaad cayridana waa sidii isbedelima. Marka kanuna eygaasuu la mid. Macnaheeda waa maxay? Sawaaun calayhim a andartahum am lam tudirhum. Waxa weeyaan qofkan aayaadka alle gatay ama u dig oo waani ama ha u digin, dalaalkaasuu ku jiraya. Maxaa yeele calaa cilmin u baadiyoobay qofka. Eygaasuu la mid yahay, haddii la cayriyana haraahira, haddii la daayana aan haraahiraayo. Soo ma jeedid? Kanuna waa nooc oo kale, haddaad wacdidana ka joogi maa, haddaadan wacdina ka joogi maa. Maxaa yeelay sawaaun calayhim a andartahum am lam tudirhum, waa iskugu mid wey. In la waaniyo in kaleeto waa iskugu mid. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: daalika tusaalahaas la soo sheegay mathalulqowmi, daalika tusaalahaas la soo sheegay mathalulqowmi waa qowm tusaalahood, alladiina qoomka kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeena. Dadka aayaadka alla beeniyeen ee danaha adduun ku gateen waa tilmaantoodu waa noocaas. Haddaad waanido iyo haddaadan waanin waa isku mid. Faqsus u sheeg nabiga subanow alqasasa, shaygaas qisadaas u sheeg. Qasas waa masder, jamac maaha, qasas waa masder oo bimacnaa ism mafcuul ah. Marka faqsus u sheeg nabiga subanow alqasasa, arrintaas qisadaas la sheegay u sheeg, lacallahum yatafakkaruuna. Waxaad dhici karta inay fakeraan marka, lacallahum yatafakkaruuna, bal inay fakeraan ciribxumada ka imaanayda diinka alla gadashadiisa. Saa'a waa xumaaday tusaale, maalan min jihati maal, xagga tusaale ahaan u xumaaday, xumaa tusaalahooda. Almaqsuusu bidami, waxaa xumaanoo dhan lagu gaar yeelaa alqowmu waa qoom alladiina qoomka kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna, wa anfusahum nafyaalkoodana kaanuu ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: man yahdi illaah, qofkii Ilaahay hanuuniyo, fa huwa qofkaas almuhtadi waa midka hanuunaya, waman yudlil, qofka Ilaahay baadiyeeyo, fa ulaa'ika dadka Ilaah baadiyeeyey hum ayaga alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Man yahdi illaah, qofkii Ilaahay hanuuniyo, fa huwa qofkaas almuhtadi waa midka hanuunaya. Marka alamru biyadillaah, qofkii Ilaahay hanuunka waafajiyo cid baadiyi karta male. Waman yudlil, qofkii Ilaahay baadiyeeyo, fa ulaa'ika dadka Ilaahay baadiyeeyey oo xagga qadarka wey, qadar ahaan Ilaaha u qadaray inay baadiyoobaan, fa ulaa'ika kuwaasu humul khaasiruuna waa kuwa khasaara. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad dara'naa, wallaahi qad xaqiiqee dara'naa waan abuurnay, likaiirin in badan aan u abuurnay, intaas badanoo min aljinni jinniga ka mid a. Walaqad dara'naa, wallaahi qad xaqiiqee dara'naa waan abuurnay, lijahannama naarta jahannamaan abuurnay, kaiiran in badanaan u abuurnay, intaas badanoo min aljinni jinniga ka mid ah, walinsi insiga ka mid ah, intaas badanoo lahum ay u sugnaadeen quluubun qalbiyaal, qalbiyaalkaasoo laa yafqahuuna aysan ku fahmayn qalbiyaalka, qalbiyaalkaasoo laa yafqahuuna aysan ku fahmayn bihaa qalbiyaalka, oo aysan diinka alle ku fahmayn. Walahum waxaa u sugnaaday acyunun indho, indhahaasoo laa yubsiruuna aysan ku arkayn bihaa indhaha aysan xaqa ku arkayn. Walahum waxaa u sugnaaday aadaanun dhago, dhagahaasoo laa yasmacuuna aysan ku maqlayn bihaa dhagaha aysan xaqa ku maqlayn.
Ulaa'ika kuwa naarta loo abuuray kal ancaami xoolahay la mid yihiin xagga fahamka. Bal iska badaaye, hum ayagaa adallu ka baadi badan xoolaha. Ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay humul ghaafiluuna waa dadka halmaansan can aayaatillaahi wa xujaji. Ilaahay aayaadkiisa iyo xujajka alle dadka halmaansan way dadkaas. Ilaahay halkan wuxuu noogu sheegayaa dadka Ilaahay markuu abuuraayey qaybna naaru u abuuray, qaybna janno. Ilaahay markuu doonay inuu abuuro addoommadan waa cirkiiyo dhulka intuusan abuurin. Soo uma jeedin sida xadiidka saxiix muslimka min xadiidi Cabdillahi bni Camar bni Caas, ina Allaha qadara maqaadiira alkhalaa'iq. Ilaahay wuxuu jaangooyey makhluuqyaalkoo dhan waxa weeyaan qadarkooda qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana, intuusan toddobada samo iyo toddobada dhul abuurin 50,000 sano ka hor Ilaahay jaangooyey. Ilaahay markaas uu doonaya inuu abuuro oo cirkiya dhulka abuuristiisa 50,000 sano ka hor, markaas Alle wuxuu og yahay addoommada uu abuuri doono inta qayr kale ee jannada u shaqaysanay ahlu jannu ku calaamadeey oo u qoray loox mahfuudkana ugu qoray markii loox mahfuudka lagu qoraayo. Inta naarta u shaqaysanoo qayrlawayaalkana waa oga ahlu naara loo qoray. Marka dadka ahlu naarka tilmaantooda naloo sheega, bal adigu isfiiri kuwaad ka mid tahay. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad dara'naa, wallaahi qad xaqiiqee dara'naa waan abuurnay lijahannama naarta jahannamaan u abuurnay kaiiran dad badan, in badan aan u abuurnay, intaas badanoo min aljinni jinniga ka mid ah iyo wal insi insiga in badanoo ka mid ah. Ilaahay baaba qadaray, Ilaahay baa qadaray. Lahum intaas badanoo lahum ay u sugnaadeen quluubun qalbiyaal, qalbiyaalkaasoo laa yafqahuna aysan ku fahmayn bihaa qalbiyaalka alxaq. Calaamadda lagu yaqaan waxay tahay qalbigooda xaqa kuma fahmaan. Waa koo. Walahum waxaa u sugnaaday acyunun indhayaal, indhayaalkaasoo laa yubsiruuna bihaa indhayaalka aysan xaqa ku arkayn. Indhawaaleeyin mukusha waa u jeedaan laakiin xaqa kuma arkaan. Walahum waxaa u sugnaaday aadaanun dhagayaal, dhagayaalkaasoo laa yasmacuuna aysan ku maqlayn bihaa dhagaha, aysan xaqa ku maqlayn aysan ku garayn. Marka waa kafarada iyo munaafiqiinta. Suuratu Baqara aan ugu tegi doono inay saas yihiin. Dadka dhagaha aan xaqa ku fahmin oon indhaha ku erag oon qalbiga ka garan waa gaalada oo gaalnimada caddaysayda iyo munaafiqiinta. Munaafiqiinta suuradda bilowgeeda Baqaraan ugu tegayna insha Allah. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Fiira mukusha waa u jeedaan. Ilahay wuxuu le waa indhala yihiin, waa af la yihiin, waa dhagala yihiin, xaqana u soo laaban maayaan. Waa munaafiqiinta. Markaas kafarada caadiga marka kaleeta laga hadlayana isla suuradda dhexdeeda summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Marka waa labadaas qolo weeye. Labadaas qole waxa weeyaan indhahooda, dhagahooda, qalbigooda xaqa kuma arkaan, kuma fahmaan, kumana maqlaan. Ilaa wuxuu uhi subxaana ulaa'ika kuwaas naarta loo abuuray kal ancaami xoolahay la mid yihiin xagga fahmka. Xoolaha hadda haddaad dhawaaqdo caadi ku maqla neefka, laakiin waxaad ka hadlayda ma maqla. Hadda haddaad inta ag istaagto geela ama ariga ama lo'da aad tidhahda dhegayso, dhankan dooggi waa ka dhammaaday, ha aadin xaggaasaa ka u doono doog, xarfan bixarfan u maqla, laakiin wax macnaa miyuu ka garana? Wax macnaa ka garan ma. Xooluhu inay ku maqlayan soo moogi. Qor yar haddaad ku agtuurto waa diiday ridu soo ma. Hadalkaaga caadi u maqla, laakiin macnihiisuusan fahmayn. Soo ma jeedin? Waa noocaas gaalada, munaafiqiintu waa noocaas. Aayaadka caadi ay u maqlaayaan, ma fahmayan macnaha meeshuu ka deganay. Gaaladuna waa noocaas. Marka xoolahay la mid yihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana bal iskabadaa xoolaha ku shabihin waa ka liitaane, hum ayagaa adallu ka baadi badan. Xoolaha waa kasii baadi badan yihin. Xoolaha neefka geela, saca, rida, waxa weeyaan qofka u adeega oo cawska u soo guda oo u geeda gurmeeya, marka waxa weyan doogga uu baaba'o geedaha hoostooda wax ku haraan, markaas inta geedka la hoos galaa laga soo goyna caws, markaasaa la siinaa. Hadduu hal riyasi ama hal keligeeda qofka geedaha u guray u roon, hadhow hadduu u dhawaaqo iyadoo ordayda imaanay neefkaas. Hadduu u dhawaaqo dadka way ka tagaan. Xoolihii intaas waa gartaan. Gaalkan iyo munaafaqan rabbigii muncimkahay u nimceeyey hadduu yidhaha war waxaa samee, ajiibi ma nimcadina iska cuna, markaasuu iska sii tega. Rida waa ka liita iyo hashaba xagga fahmka, soo ma jeedin inay rida ka liitaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay Hum ulghaafiluuna waa dadka halmaansane moog can aayaati illaah wa xujajihi. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: walilaah, Ilaahay keligiisay u sugnaadeen, al asmaa'u magacyaal, magacyaal alxusnaa wanaag badan. Fadcuuhu, Ilaahay barya, bihaa magacyaalkaas ku barya. Wadaruu, ka taga, aladiina kuwa yulxiduuna leexanaya fii asmaa'ihi, magacyaalkiisa dhexdooda ku leexanaa. Sayujzawna, waa la abaalmari doonaa, maa shay kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Walilaah, Allah waxaa u sugnaaday, al asmaa'u magacyaal, magacyaal alxusnaa wanaag badan. Ilaahay magacyaal wanaag badanuu leeyahay oo magac kastaaba uu tusayo kamaal. Ilaahay caliima ka mid, alcaliim magacyaalkiisa wuxuu tusayaa wax walba inuu og yahay cilmi kaamil oo wax ka qarsoon aan la arag. Alqadiir ah ka mid ah, inuu awood leeyahay wax uu ka caajisaya aysan jirin. Dhammaan asmaada Ilahay waa wada kaamil. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixaynka min xadiidi Abi Hurayra: ina lilah 99 isman, mi'atan ilaa waaxida. Ilaahay 99 magacuu leeyahay, 100uu leeyahay marka mid laga reebo. Man axsaahaa dakhala aljanna. Qofka kooba lafdigooda, macnahooda, camalfalkooda, saddexdaas qofka isku daraa jannada alluu gala. Lafdigii waa yaqaan, macnihiina waa yaqaan, waana ku camal fala, jannada alluu gala. Laakiin xadiidka macnihiisu ma ahan magacyaalka alloo dhan waa 99kaas maahan. Subxaana Allah, magacyaalka Ilahay waa ka badan yihiin. Axaadiista saxiixaa tusayda, xaafidkuna masaladaas halkan uga hadlaa. Waxa uu daliila xadiidka Imaam Axmed uu wariyey, xadiidka ka hadlaya qofkii muruga ku dhacdo ee ducadan ku ducaysta, Ilaahay murugada waa ka siibaa, farxaduna ugu beddelaa. Waa xadiidkii uu dhahayay nabigu qofku hadduu yidhaahdo: allahuma innii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyati biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka, ow anzaltahu fii kitaabika, ow callamtahu axadan min khalqika, ow ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, an tajcala alqur'aana rabiica qalbi wa nuura sadri wajalaa xusnii wadahaaba hami wagami. Qofka sidaas yidhahda, Ilahay murugada waa ka wada, farxadu ugu beddelaa. Xadiidkaas marka waxaa ku jirta: Ilaahu magacyaalkaagan kugu weydiisanaa aad isku magacowdood kitaabkaaga ku soo dejiday, ama qof addoommadaada ka mida aad bartay, amase aad waxa weeyaan adigu keligaa aad og tahay oon qof yaqaanaa jirin. Marka fiiri, waxaa ka mid ah magacyaalka Ilaahay qaar asaga keliyuhu yaqaanoon cid kaloo garanaydaa jirin. 99kaanna waa 99 la yaqaanooba la rabo qofka inta barto inuu ku camal falo. Marka asmaada Ilahay 99kan kaliya maaha. Waxay la mid tahay yidhahdaan culummadu xadiidkan macnihiisa markay sharxayaan, sida Abu Sulaymaan Alkhadaabi oo kale sha'nu ducaa uu ku sharxa, wuxuu leeyahay macnuhu wuxuu ka dhigan yahay qofka hadduu yidhahdo 100,000aan hayaa oon u diyaariyey sadaqo, mial 100,000aan hayaa, 100kaas kun masjid la dhisaa inaan ku dartaan ku talagal uu yidhi, macnaheeda hantidaydo dhan waa 100 miyaa laga fahma? Laga fahmaa. Waxaa laga fahmaa 100kan in loogu talagalay meeshaas. Saas weeyaan 99 magacuu Allah leeyahay qofka xifdiyaa oo kooba jannadu gala. Saas weeyaan 99kaas arrintaasaa loogu talagalay. 99 magacyada Allahna ka mid yihi ee ma aha magacyaalka Alloo dham intaas. Walilaah, Allah keligiisu u sugnaadeen, al asmaa'u magacyaal, magacyaalkaasu alxusnaa wanaag badan. Fadcuuhu, Ilaahay barya, biha magacyaalka ku barya, Ilaahay ku tuuga. Yaa Raxmaan irxamni dheh, yaa Ghafuur ikfir li dheh, yaa Tawaab tub calaya dheh. Fadcuuhu, tuuga, bihaa magacyaalkaas Ilaahay ku barya. Wadaruu, ka taga, aladiina dadka yulxiduuna leexanaya. Alxadda laazimaha laga keeno, alxadda waa laazim, mucaddana waa noqotaa iyadoo laazima bal ka keena. Yulxiduuna kuwa leexanaya, fii asmaa'ihi, Ilahay magacyaalkiisa dhexdooda ku leexanaya. Afar macno aa soo gelaya ilxaadka. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala magacyaalkiisii inta gaaladu ka soo ishtiqaaqdaan magac ay sanab ku magacaabi jireen, sida ay ugu magacaabeen sanabkii Laata ahaa oo Allah ka keeneen. Cuzaa magaca sanabay ku magacaabeen, min alcasiisay ka keeneen, waa ilxaad. Macnaha labaad oo ilxaadka ah waxa weeyaan macaanida ay tusaydo asmaada Alle in la diido, sida jahmiyadu oo la yidhahda waxa weeyaan macaaniba male asmaada Alle, waa aclaam mujarad ah. Macnaha saddexaad oo ilxaadka ah in Ilaahay lagu magacaabo waxa weeyaan magac uusan lahayn, sida waxa weeyaan manaadiqada qolada mutakalimiintaha mantiq asligaa waxa weeyaan Allah markay tilmaamay waxay leeyihin alcilla, waxay leeyihin ama alcaqlu alawal ay leeyihin, alcaqlu alfacaal ay leeyihin. Caqli marka Ilahay in lagu magacaabo ama cilla waa ilxaad. Macnaha afraadna waa tashbiih, Ilaahay inaad ku shabbahdo addoommada oo tira magaciisan iyo magacaana isku mid ama sifadan iyo sifadan, sifada Allah waxay la mid tahay sifadan makhluuqa inaad tidhahdo. Afartaasba waa ilxaad iyo kufri. Ilaah wuxuu yidhi subxaana sayujzawna, waa la abaalmarin doonaa kuwa ilxaadka ku sameeya magacyaalka alleh, maa shaya lagu abaalmarin kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi wa miman duul waxaa ka mid a khalaqna aan abuurnay ummatun ummad, ummaddaasoo yahduuna dadka hanuunina bilxaqi xaqa ku hanuunina, wa bihi xaqana yacdiluuna cadaalad ku sameeya. Reer banu Israa'iil keligood markii laga soo hadlay, wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluuna, ilahay soo yidhi qowmu Muusa waxaa ka mid ah dad dadka xaqa ku hanuuniyo cadaalad ku sameeya. Hadda khalqigii oo dhan a laga hadlaayay markii laga soo hadla, ilah wuxuu yidhi wa miman duul waxaa ka mid ah khalaqna aan abuurnay ummatun ummad, ummadoo yahduuna hanuuniya dadka bilxaqi xaqa ku hanuuniya, wa bihi xaqna yacdiluuna cadaalad ku sameeya. Taas waxa weeyaan xaafidku wuxuu ku soo arooriyey xadiidkii nabiga saxiixaynka min xadiidi Mucaawiyata bn Abi Sufyaan oo caddaynaya inaan weligeed ummaddu dalaal iskugu dhacayn ummadda Nabi Maxamed ee kooxa xaqa ku harayda. Laa tasaalu daa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khalafahum. Xadiiskaasuu ku keenay. Wa minman duul waxaa ka mid a khalaqna aan abuurnay ummatun ummad, ummadoo yahduuna dadka hanuunina bilxaqi ku hanuunina.